أحمد المجتبى ربي صل يكفار العمو بالنبي وبما قد نبى، مرحبا به المختار لمن أكذب، أحمد الله لست ممن أبى. أحمد المجتبى ربي صل يكفار العمو وعنه تعجبا، مرحبا من أضاء نور العيابا، مرحبا من به نبتغي الهربا. مرحبا من به نرزق الأدبا، مرحبا من فينا به غاضبا، مرحبا من به نرتقي الرتبا. أحمد المجتبى.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ولد الحبيب صلى الله عليه وسلم، بعث المصطفى صلى الله عليه وسلم، هاجر الرسول عليه الصلاة والسلام، وطلع علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع النور المبين، نور خير المرسلين، نور أمن وسلام، نور حق ويقين، ساقه الله تعالى رحمة للعالمين. فعلى البر شعاع وعلى البحر شعاع، مرسل بالحق جاء، نطقه وحي السماء، قوله قول فصيح يتحدى البلغاء، فيه للجسم شفاء، فيه للروح دواء. أيها الهادي سلام ما وعى القرآن واع، جاءنا الهادي البشير نور القرآن الأسير، مرشد الساعي إلى ما أقطع الساعي المسير.
Waxaa la yidhi nuugmadaa ku xiga, waxaa nuugmadaa xilligiisa daahiray, wabadad fii radaacihi mucjizaatu, mucjizaad fara badan baa aada u daahiray oo inaan ka dabageli karin. Waxay noqotay yaa nuujinaya. Waxaan leeyahay dadka la sheegay ee nuujiyey jumlatu manqiila haddaan qabanno ilaa waxaa tidhaha 10 dumar ah waa la sheegay cinaayada darteed. Hooyadii baa ugu horreysay, 7 ayaam bay ahayd. Suway baa ku xigtay oo tii Abilahab uu xoreeyey ahayd ee intaa lagu lahaa cadaabka maalmaha laga fudaydiyey. Imra'atun min Bani Sacad baa ku xigtay oo aan xaliimadan aan ahayn. Khawlata bintu Mundir gabadha la yidhaha baa ku xigtay. Ummu Ayman, laakiin sida mashhuurka iyadoo xawaadiniinta ku jirtee ma ahayn iyo way tahay. Niswo oo reer Bani Sulayma oo ilaa saddexa ayuu soo maray. Markaasay naaska ku duween, markaasay ku darareen naasahoodii oo uu ka nugay.
Umu Farwa gabadha la yidhaahdo, Xaliimatu bintu Abi Du'ayb, Xaliimatu Sacdiya, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ahayd sida jirta ilmaha markii baadiyaha inta la geeyo lagu soo nuujiyo ayuu aada u ficnaanayay. Marka kale uu tuula joog yahayna nooc yar xaabqaada weeye, yar bukaan iyo wax laga yar waxaysan yahay buu noqonaya. Saa darteed gabdhuhu intay ka yimaadaan ayay saa ku ujro ku qaadan jireen. Markii ay gabdhihii yimideen, gabadh kastaaba yatiimkan aan agoonka ah ee aabbihii aan jirin ee wax wax iga siin aan jirin, mid waliba iska diiday. Iyaduna qoys faqiiray ahaayeene, cid waliba waxay tidhi qoyska faqiirka ilmahayga isaga dhiibi maayo. Ya markii iyadiina faqriga lagu diiday, isna agoonnimada lagu diiday, labadaasa Alla isu dooray ayay sidaa iyadoo maran bay soo noqotay oo waa la diiday. Arrintaasi waxay keeni lahayd ee saxaafad xumada markay ka baqday bay nabiga iska qaadatay iyadoo markaa arrinta la socday. Ya saasay ku qaaday. Wixii ka dhacay meeshaa dee waa la ogaa. Iyadaa marka nuujinaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyaduu muddo la joogay. Waxaan u malaynuu xilli kalaan dhammaysan doonaa insha Allahu, maadaama muwaafaqada la ilaalinayo. Waxaan ku koobayaa insha Allah. Markaa dabadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii halkaa laga bilaabo ilaa 40-ka laga gaadho, intaa wixii sii socday baa sii socday oo khayraada. Haddii 40-kii la gaadhay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la bixiyey, waxyi baa la siiyey. In isla xilligaa waxyiga la siiyey, waxyi un la siiyee laakiin gaadhsi aan la odhanin, iyo in la isugu daray, in la isugu daray iska qaado. Iyo ma ahee 3 sano uu horta nubuwada la siiyey. Markay saddexdii dhammaatay ee waxyigu go'ay 3 sano, yaa ayuha almuddathiru qum fa andir, xilligaasaa isu taagay Luqmaan oo hawsha loo istaajiyey oo uu isu taagay. 13 sano cadigiisii markaan uruurino, ninkay daba gaanti waad aragtaane, 13 sano makuu joogay. Arrintaasi way qaybsanayd. Qaybta hore nabigu calayhi salaatu wasalaam dani kugu qabatay hoos buu wuxu waday. Qaybta dhexe fasdac bimaa tu'mar way ahayd oo waxaad tidhaahdaa wuu ku dhuftay, arrini way fiday. Kolka dadkii arrintaasi la xumayd markay ku khadhaadhaatay, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk baa soo dhacday. Musamaan ka dhigi intaa tiri ururi iska sug fasabru jamiil. Markay arrintaasi timid ee loo tashaday, shirkaa halkaa lagu qabtay wuxuu ahaa ee ibliiskii weynaa ka soo qayb galay. War ninkanaa iska qabano, waayaa seen iskaga qabanaa? Rag wuxuu yidhi aan xidhno oo halkaa una ku jiro oo meelaha daaqadii wax loo balaayo baas baa shirka jermanka iyo ibliiso. Markaasuu codka ugu qabtay oo wuxuu yidhi biisa war balaayuu keeni oo intuu balaayo meelaha Allah war waxba meeshaa dhibaata ka yimid aan dalka ka bixinno. Sideedaba nafta oo jidhka laga bixiyo iyo waxaa isdaba socda oo jaga laba jago isku xigta ah, dalka oo ruuxa laga saaro. Marka mid wuxuu yidhi aan nafta ka bixinna jasadka oo aan dillo. Midna wuxuu iyo qaybna waxay tidhi maya, aan deegaanka ka musaafirino. Wuxuu yidhi horay deegaanka haddii laga musaafiriyo ninka maydaan arag fasaaxadiisiiyo waxa la siiyey, wallaahi intuu dowlad samaysto oo ciidamo la yimaaduu baabaa idinka sameeyo. Abujahl waa kii yidhi hal mar aan gacanta usaaro hal seef baa lagu wada dilo intaas oo qabaa'ilada oo dhan ka kooban. Reer Banu Haashim meelay ku hagaagaan heli maayaan, diyaday dani ku qaban. Arrintaasi markay timid nabiga waxyi baa la siiyey calayhi salaatu wasalaam inay arrintaasi jirtaa la siiyey, idan baa loo siiyey inuu hijrada
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala Sheekh Dawaaf Sheekh Cumar Abiib oo kelmadeeda gaaban inoo sheega oo kamid ah odayaasha reer Raas.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalayaal, dadka marti sharafta ah, culamaa udiinka iyo salaadiinta iyo ugaasiyada iyo miraadyada iyo, maxaan ku idhaahdaa, abaagalayaasha iyo damiinada, meel kastoo ay ka yimaadiin, walaalayaal, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan idin leenahay bagaad nabad noogu timaadeen xafladda nabigeenna Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi aada u timaadeen oo uga soo qayb gasheen, annagana aada nagu sharafteen inaad timaadaan degmada Raaso oo u muuqata in ay hadda haddee nabiga iyadu wakiil ka tahay. Waxba kama sheegayo dadka intiisa kale, way fiican yihiin, meel walba waa laga yimid, laakiin waxay aan iyagana uga ducaynaynaa in ay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ka dhigteen ciid sannadeed uu isugu yimaado dadka nabigooda jecel salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu ka jawaab celinaynaa sida ay mashaayikhdu inoo sheegayaan, haddee Ilaahay baa inagu manaystay habeenku Nebi Maxamed dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Hadde kolkuu Ilaahay sidaa yidhi ee uu Ilaahay yidhi mu'miniinta korkeeda manaan ku leeyahay, habeenkaas darti baana mana ugu yeeshay, inaynu ka xamdino oo aynu isu nimaadno oo laga sheekeeyo sida uu hadda Sheekh Cabdiraxmaan Muslim inooga sheekeeyey. Inkastoo haddee lagu celiyo karkii ka soo baxayey uu wakti u waayey oo aad arkayseen inuu boob ku jiray, haddana dee la xanibay oo la yidhi waktigaada laguma wada leeyi waxii ku jiray. Dee aniga carruurtii yaryarayd bay wax iga raaceen oo hadda waxba kala garan maayo. Carruur shaw inayna laayaan bay saaka ugu talagaleen. Aniga carruurtii yaryaraydee meeshiisa soo taagtay wixii iga raacay baan la khalibnahay. Magaca un baan maqlay hadda dawaaftee nin joogaba ma ahayn, carruurtii baa aniga yaa wax iga raaceen. Marka walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada Raaso. Nin kasta oo yimid waa degmadiisii, waa magaaladiisii, wuxuu u yimid gurigoodii yuu yimid, dadkoodii buu u yimid. Dad badan oo aan wejigooda garanayo oo waaweyn baa fadhiya. Aad baan idinku mahadnaqayaa imaatinka aad timaadeen. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa anigu, ku soo dhowaada degmada Raaso, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Maxamed Garaad Maxamed Xasan Diri. And you can speak whatever language you want, bro. It doesn't matter. It's the first time we want to hear other language. So تفضل، جزاكم الله خيرا.
I would like to congratulate everybody here on the birth of our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This is a very special day for all Muslims, marking a special occasion. And this blessed day where our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam preached the message of Islam, the message of peace. This is a very unique day. And on this day, we should all reflect. በዛሬው ቀን ይሄ ትልቅ ቀን የነቢያችን መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የተወለዱበት ቀን ነው እና በዛ መጀመሪያ ሁላችንም እንኳን ደስ አላችሁ ማለት እፈልጋለሁ። እንኳን አብሮ ሁላችንም ደስ አለን እና በዚህ ልዩ በሆነ ቀን ሙስሊሞች ወንድማማቾች አንድነታችንን የምናጠናክርበት ቀን ነው።
የምንባባልበት ቀን ነው እና እንደ ህዝብ አንድ ላይ መጥተን አገር የምናሳድግበት፣ አንድ ላይ ቃል ገብተን ወደፊት የምንሄድበት ቀን ነው። በፊት የተቀያየምነው ካለም የሰው ልጅ ሆኖ የማይጋጭ የለም፣ ይጋጫል። ግን ይህኛው በዚህኛው ቀን ይቅር ተባብለን ወደፊት የምንሄድበት፣ ሀገር የምንገባበት፣ የምንገነባበት።
Walaalayaal, waxaan isu taagay anuu horta xafiiska arrimaha islaamka ee degmada Raaso ayaan matalayaa macnaha cod ahaan. Waxaan isu taagay wufuudan barakaysan in aan soo dhoweyno. Marka waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan wufuudda jahooyinka ka kala timid ee soo ajiibtay ixtifaalka mawlidka, yeedhidii loogu yeedhay soo ajiibtay. Dhammaantood waan soo dhoweynaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Gaar ahaan haddii aan meelaha ay ka kala yimideen wax ka taabanno, magaalo madaxda Jigjiga wafdiga ka yimid, gobolka Shabeelle wafdiga ka socda, gobolka Afdheer wafdiga ka socda, gobolka Liibaan wafdiga ka socda, Herar wafdiga ka socda, Diridhaba wafdiga ka socda, iyo dhammaan agagaarka deegaanka oo dad ballaarani uu ka yimid, iyo cid kasta oo macnaha ka timid dalka iyo dibaddaba, qurbajoog hadday tahay, haddii ay cid kala tahayba, waan soo dhoweynaynaa. Waxaana ugu mahadnaqaynaa ajiibidda ay soo ajiibeen yeedhitaanka loogu yeedhay ixtifaalka mawlidka rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaan leenahay nashkurukum biijaabatikum lilixtifaali lmawlidi nabawiyi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waan idiin mahadnaqaynaa ajiibidda aada soo ajiibteen. Ilaahayna ha idinka abaalmariyaan leenahay, abaal mudnaantiina Ilaahay ha idinka abaalmariya baan leenahay. Qof walba oo meeshan tadaata yimid oo soo xurmeeyey ixtifaalka mawlidka rasuulka, danihiisa xagga Ilaahay xaggiisa ha ka gudaan leenahay. Dhammaanteenna danaheenna Ilaahay haynoo gudaan leenahay. Aniga waxay ahayd shaqadaydu soo dhoweynta iyo furidda macnaha shirka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka Ilaahay waxaan baryaynaa inuu inagu manaysto xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma mnun calaynaa xuba nabiyik, allahuma mnun calaynaa xuba nabiyik, allahuma mnun calaynaa xuba nabiyik. Lagu geli maayo, waxaan u malayn janno feer iyo faralaab iyo dadaal lagu geli maayo. Albaabka ugu dhow waa jacaylka nabige. Jacaylka nabiga Allah ina siiyo. Intaas waxa weeyaan waa intaydii buubsiga ahayd. Yani waxaaba noqday wadaad duceeye. Waxaan haddana kusoo dhoweynayaa akhuuna Asheekh Fatxi Cabduraxmaan oo isaguna kelmad yar biidnillaahi tacaala inoo odhan doona.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الإيمان، إخوة الإيمان والإسلام، ماذا عسانا من القول السديد في يوم مولد الحبيب صلى الله عليه وسلم؟ يا رسول الله، يا أيها الفخم المفخم، أنت الذي أثرت أمتك بدعوتك، فقلت لكل نبي دعوة مستجابة، فتعجل كل نبي دعوته. أما رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد خبأها لأمته شفاعة لهم يوم القيامة. ها هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، نحن اجتمعنا بسبب ولادته، بسبب مولده. هذا المولد، الاحتفال بمولد الرسول صلى الله عليه وسلم، من البدع الحسنة، بل بعض العلماء قالوا له أصل كابن حجر العسقلاني، وقال، ذكر الحديث وهو مكتوب هنا كذلك فيما رواه مسلم هذا الحديث أخرجه مسلم. الرسول عليه الصلاة والسلام سئل عن صوم يوم الاثنين فقال: ذاك يوم ولدت فيه. رسول الله عليه الصلاة والسلام هو سيد الشاكرين لربه، يعلمنا كيف يكون شكر العبد لربه، فهو يشكر ربه وقال: ذاك يوم ولدت فيه. أما اجتماع الناس للمولد وقراءة القرآن وذكر سيرته العطرة ومدحه صلى الله عليه وسلم، هذا شيء مشروع، هذا شيء حسن. اجتماع المسلمين هذا لا يخالف شرع الله، وقراءة القرآن الله تبارك وتعالى أمرنا فقال عز من قائل: فاقرأ.
Culamaa almuslimiin qadiiman wa xadiidan masalada way ka hadleen, waa la faahfaahiyey. Dad waxaa jira wax walba haddii lagu sameeyo kolle aan lagu karaynin. Marka waxaan u malay inaynu iska daynin baan hadda u baahannahay. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa biidni illaahi tacaala, telefoonka iga dabaa ahaa, damiin abuna Sheekh Latiif.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Afaan Oromootiin isin dubbadhaa. Baga ayyaana dhaloota Nabi Muhammad isin ga'e, baga waliin nu ga'e. Itti aansuudhaan diinaan keenya tokko, nuti ummata tokko, ummata waliin dhalanne, diinaa kana gartee dhaloota Nabi Muhammad waliin kabajuuf asitti kan waamtan galata guddaa qabdan. Itti aansuudhaan uummanni Islaamaa wayna takka, nuti olla haqa sadii walirraa qabna. Haqa dhaloota walirraa qabna, haqa islaamummaa walirraa qabna, haqa olloomaa walirraa qabna. Gartee waan hedduu teennatti wallaalan dalagu, gartee uummanni kun wal mufachuu qabu, fuula walitti deebi'uu qabu jechuudha. Nuti uummata tokko, gara addaan deemnu qabnu, biyya takkatti irra jirra, biyya kanarratti waliin dhalanne, biyya kanarratti waliin jirra, biyya teenya dhufne, nama keenyatti dhufne, warra keenyatti dhufne jechuun. Kanaafuu an haasa'u asirratti gabaabsaa, nagaa nu jiraadha, ayyaana gaarii isinii.
Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Asheekh Cabdullaahi Sheekh Cumar oo ku magac dheer Cabdullaahi Garweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa dhammaan marti sharafka meelaha wuxuu ka kala timid. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa biwasiyati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dardaarankiisa uu u dardaarmay dadka u yimid diinta daraaddeed. Waa arrin weyn oo rasuulku u dardaarmay dadka meelaha ka yimaada. Waxaadna tihiin wafduraxmaan. In shaa Allah waxaan rajaynaynaa baabuur baad ku timaadeen, maxsharka inaad ku tagtaan idinkoo gaadiid saaran, maadaama wafduraxmaan aad tihiin. Intaa dabadeed waxaan ka hadlahayaa insha Allah hijratulmustafaa sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka hijradiisii ayaan wax yar ka taabanhayaa haddii waqti la ii siiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii gaaladii ay go'aansadeen inay dilaan, sidii laydiin sheegay, ayaa loo waxyooday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam guriga Abibakar wuxuu iman jiray niska hore iyo niska dambe, laakiin habeenkii lagu talagashanaa in rasuulka la khaarijiyo oo loo maro dadkii dili lahaa yaa wuxuu yimid 6da saac ayuu guriga Abibakar yimid. Ninbaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa soo socda isagoo maaskaraati ah oo dhan isku duduubay. Saacad uusan hadda ka hor noo iman jirin ayuu yimid, ayay tiri Caaisha. Abuubakar baa wuxuu yidhi, furashaa u sugnaatay hooyada iyo aabbahay waxoo lagu furto. Ilaahay baan ku dhaartay, saacaddan ma wado ilaa amar weyn mooyeen.
Rasuulku wuu idan dalbay, waana loo idmay gurigii inuu soo galo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka agtaada fadhiya inaga bixi. Abibakar wuxuu yidhi, ehelkaagii weeye, aabbaha iyo hooyada waqol ugu furtee. Marka waa loo idmay inuu gurigii soo galo. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii idmay inaan baxo oo Maka aan ka baxo. Abibakar su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, inaan kula saaxiibo iyada ka waran? Waad ila saaxiib buu yidhi oo waad i raaci. Abibakar baa markaa wuxuu yidhi, waxaad qaadataa laba halaad oskaday 4 bilood ka hor oo abqa uu ku calfin jiray yaa wuxuu yidhi midood qaado. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacag baan ku qaadan. Caaisha waxay tidhi, nabiga waan sagootinay iyo saaxiibkiisa, sagootin midii ugu fiicnayd, cuntaan u samaynay, jiraab baana ku dhex ridnay. Gabadhii Asma ahayd oo walaashay ah yaa marteedii ayay laba u kala goysay. Qayb waxay ku xidhay cuntadii, qaybna waxay ku hodhay afkii jiraabka. Sidaa daraaddeed baa Asma loogu magacaabay Daata Nitaaqayn, midii labada maro saaxiibka ahayd. Wax mar xidhana waxaa ugu horreeyey Haajara Umu Ismaaciil. Rasuulku wuxuu saxaabiga u sheegay Abibakar inay caawa meel isugu yimaadaan iyagoo u kacahaya Madiina. Haddaba markii uu sidaa kula ballamay yuu rasuulku meeshii uu seexanayay yaa Sayd Cali ayuu seexiyey, macawistiisiina wuu ku duuduubay si gaaladu ay u moodaan in uu joogo. Markii rasuulku uu baxayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu akhriyey Yaasiinka ayuu akhriyey, wajacalnaa min bayni aydiihim suddan wa min khalfihim suddan faghashaynaahum fahum laa yubsiruun. Igana inuhu kaga sayray gaaladii ahayd kuwii gaalada ahaa. Marka mayna arkin markuu baxaya oo mayna ogaanin. 3 habeen bay marka rasuulka iyo saxaabigiisu ayay bariyeen godkii Qaaru Thawr la dhihi jiray. Godkaasi wuxuu ahaa god abeesagaleen ah. Abibakar maridiisi intuu googooyey yuu godadkii ku wada jufay. Hal god ayaa bannaanaaday oo maradii ay gaadhi weyday. Lugtiisa ayuu godkiina ku gudbay. Lugtii uu ku gudbay ayay marka abeese ka qaniintay. Nabigana muusa toosinin. Kuwii gaalada ahaa oo madax u yahay markaa Umayatu bnu Khalaf ayaa godkii kor istaagay. Abibakar baa cidhahooda arkay, markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, hoos hadday dhowraan wayna arkahayaan. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa laba ruux oo Ilaahay uu saddexeeyo? Laa taxzan ina Allaaha macnaa, murugoonin, Ilaahay baa maceenne eh. Nabiga iyo rasuulka waxaa la baryi jiray Cabdulaahi ibnu Abibakar. Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo fahmo badan. Habeennimo ayuu ka soo guuri jiray xilliga suxuurta. Wuxuu waa bariisan jiray Maka sidii asagoo ku baryay oo kale. Wax allaale wixii lagu dhagrahayo sheekooyinka ayuu dhagaysan jiray, wuuna weelayn jiray, warkoodana wuu u keeni jiray. Marka ay mugdi noqoto ayuu soo guuri jiray oo habeennimo ayuu Maka ka soo bixi jiray. Waxaa korkooda ari ku raaci jiray ninkii la dhihi jiray Caamir ibnu Fuhayra oo Abibakar mawlihiisii ah. Arigaa markuu raaco ayuu caano uga soo listi jiray. Caanahaana iyagoo sidooda Muuse siin jirina wuu ka
Waxa aan isugu nimid waxa weeye xafladda rasuulka, mawlidka dhalashadiisa xafladiisa aan isugu nimid. Xafladiisuna waa mid mashruuca oo diinta Islaamka ku mashruuca. Nabigu waa kii xadiidka la sheegayey Muslimka ahaa ee Abiqatada soo saaray, kolkii la weydiiyey Itniinta iyo soomkeeda yidhi, maalintaasi waa maalintii lay dhalay yuu yidhi nabigu, waana maalintii la bixiyey, waa cilmi ahaan bay u tahay. Marka soomka iyo xafladda laysugu meemeel waa cibaado. Soomku cibaado weeye, xafladduna waa cibaado. Waxaa kaloo jira aayad Qur'aana oo maaragtay Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay oo uu ku xusay nabiga maaragtay dhalashadiisa iyo soo bixintiisaba in ambiyadii nabi ka mid oo Nabi Ciise uu maaragtay sheegay oo Ilaahay maas kusii bashaareeyey. Oo aayadda Qur-aanka waxay ahayd: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraah wamubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed.
Wadkur, sheeg nabiyow, id waqti qaala uu yidhi Ciise bnu Maryam yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow. Qola yacni gooniya oo jamaaca umuunan dhawaaqeen Nabi Ciise, wuxuu u dhawaaqay reer Bani Israa'iil ku dhawaaqaya: yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, innii rasuulullaahi, anugu waxaanahay rasuulka Ilaahay uu idinkii soo diray, ilaykum idinka, musadiqan, anigoo u rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii aniga iga horeeyey oo kutub ah, min atawraati, Towraat iyo wagayrihaa la ah, wa mubashiran, anoo ku bishaarayn, birasuulin, rasuul, rasuulkaasoo ya'tii iman, min bacdii, ani gadaashay iman, ismuhuna Axmed uu yahay. Anoo ku bishaaray rasuul aniga gadaashayda iman, magaciisana Axmed la yidhaaho. Wuxuu ku bishaaray Nabi Ciise Nebi Muxamed dhalashadiisa iyo soo diriddiisa inta waa ku bishaaraynayaa.
Waxaan ku heshiinay, waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Nuur Cabdi Oomaar oo kelmad yaroo gaaban halkan ka yidhaahda. Xaqiiqatan, markii taariikhda dib loogu noqdo, waxaan u malay dadka meesha fadhiya culimmada aad aragteen, qaraabada diiniga, qaraabada walaaltinimada ee aan isdhalanay kasokow, waxaa inaga dhaxaysa qaraaba diineed. Waxaa laga yaabaa inagu inaynaan qaraabada diineed haddaynu Soomaalinahay aada u qiimaynin. Aniga oo jooga magaalo la yidhaahdo Sydney oo waddanka Australia ku taalla, oo shir ka qaybgelaya culimo fara badan oo adduunku ay isugu timid, meelo badan la isaga yimid, yaa nin Suuryaana ay soo garab fadhiistay. Markaasuu yidhi, "Xageed ka timid?" Markaan iswarwaraysanay, aan u sheegay inaan markii u dambeysay hadda Azhar soo maray, jaamacadda Azhar aan ka soo baxay, yaa wuxuu yidhi, "Qaraabo diineed baa inaga dhaxaysa. Azhar baan soo maray aniga laftaydu, marka dhinaca mashrabka iyo diintaynu qaraabo ka nahay." Marka isagoo qaraabo walaaltinimo ay wada jirto, haddana qaraabada diintu waa qaali. Markii aad caruurnimadii soo wada ciyaari jirteen ood xaabadooda guri jirteen oo dabkooda kor fadhihi jirteen, macno dheeriyay qabtaa. Xasan Nuur marka saasuu dadka igaga duwan yahay, kusoo dhawaada.
Marka u horeysa waxaan u mahadnaqaynaa culimada reer Raaso, dadka reer Raaso, bulshada reer Raaso noocyaheeda dhammaan ee xafladan naftoodii iyo maalkoodii iyo cilmigoodii iyo muruqoodiiba ku bixiyey ee ku agaasimay ee inoo Ilaahay karsiiyey, innagana inagu marti qaaday, munaasabadan inoo sameeyey yaan ugu mahadnaqaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadkana dadka martida ahee yimid iyagana qudhooda waan ugu mahadnaqaynaa hadday ajiibeen yeedhiddii culimada iyo bulshada reer Raaso ee kala gedisan yeedhidda inoo yeedheen. Ninkii ajiibayba isna waan ugu mahadnaqaynaa. Allah ka ajiirsiiye intii samaysay inoo yeedhay iyo inta timidba, Allah ka ajirsiiye. Intaa kadib waxaan ku faraxsannahay Allahna waafajiye kasoo qaybgalkan xafladan talaata kasoo qaybgalkeedana waafajiyey, waa ku faraxsannahay. Dhammaanna waxaan u malay sidaas in loogu wada faraxsan yahay. Allah inoo sii daa'imiyo oo Allah ina waafajiyo. Waxaa kaloo rajaynayaa nin waliba kolkuu noqdo inuu tababarka uu halkan ka qaato tilmaanta, ine tilmaantu saa yeel keliya maahe, araggaa tilmaantii ah. Kolkaad aragto qaabka wax loo maamulay, qaabka wax loo sameeyey, sida wax loo tartiibiyey, waa tilmaamay. Ruuxaasi tilmaan kale hadduu sii sugo ma fahamo. Tilmaanta uu halkaa ka qaato, ficilka la samaynayo iyo nidaamka uu ka qaato, nin waliba kolkuu noqdo inuu degmadiisii iyo meeshuu ka yimid ku noolayn doono yaan rajaynaynaa. Allahayna waafajiyo. Intaa kadib dadka muslimiinta ah ee isu yimidow, waxaa inoo ballan ah wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Xadhiggaa Ilaahay aan wada qabsanno, tafaruquna hala iska ilaaliyo nin walowba.
Xilkii goor horaa laga soo hadlay, wax cilmi ima laabna, wax ima laabna. Xilkii nabiga nin walba ku saaran baa la yidhi. Cilmigaa xilka ku saaran wuu ka wen yahay wax shaksiyadaada keliya, wax qoyskaaga keliya, wax jilkaaga keliya, wax qabiilkaaga keliya waa ka wen yahay, wax gobolkaaga waa ka wen yahay. Wixii nabiga saaraa yaa ku saaran. Alculamaau warasatul ambiyaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi. Waxaa nabigii laga dhaxlay ee diiniga ahaabaa nin walbaba ku saaran. Raggani waa un wada culimo, kii xataa caamo isku wada waa un culimo. Xilkaasaa nin walbaba ku saaran. Xilkaa waa inaan gudanno, xilkaa waa inaan gudanno. Xagga mawliidka nabiga hadee waxaa culimaduna way ka hadashay, adiladeedana way sheegtay, waxba kaga sii wacan mayne. Nin iimaan leh inuu ku farxo oo tabaryarigu inuu isku tilmaamo mooye, wax kale ama yacna horimaad iyo waxa inuu sameeyo ruux iimaan leh munaasabo ma iimaanna laguma tilmaami karo. Nin mawlidka nabiga iyo nabiga ku farxi waayey iimaan laguma tilmaami karo. Marka waxba kale kaga sii leexan mayno. Raxmad Ilaahay inoo soo diray wey, Qur-aankiisuu ku sheegay. Isaguna wuxuu yidhi: "Raxmad baanahay loo hadiyeeyey, muhdaatun linnaas." Nabigu calayhi salaatu wasalaam isna saasuu yidhi. Mar hadduu raxmaddaa yahay, inaan ku faraxno sida Qur-aanku sheegay, aayadda Qur-aanka ee kale ee sheegiisa aan ku faraxno, waktigaa uu dhashay waktiga ku aadan aan ku faraxno, oon ay inooga duunaato meelaha kale oo dhan, sidaasaa munaasaba. Marka waxaan isku ognahay wactasimuu bixablillaahi jamiica, rasuulka oo raacno. Ina wactasimuu bixablillaahi jamiica waa rasuulka raacidiisii. Aayaduhu waa laga hadlay, culimmadu way ka hadashay, waxba kale kaga sii leexan mahayo. Reer Raasana si gooni ahaan ah waa inaan ugu ducayno. Barwaaqadooda Allaha badi, barwaaqadooda Allaha badi, barwaaqadooda Allaha badi, barwaaqadooda Allaha badi. Nafsi dhammaantiin Allaha ka hayo. Madax bay inoogu noqdeen, diintay madax inoogu ahaayeen, eegana way inoogu yihiin. Abaabulkiiyo qaabkana nin walbaba waad aragtaa, ninkii qalbi jilicsan oo dhan waa iska bedelmaya ee hagaagsan. Anugu wax qalbi adag baanahayo, waaban baabi'i lahaa haddaan nin qalbi nugu lahay, waaba iska baabi'i lahaa gebigeyguba. Nin walba waad aragtaa. Inuu Ilaahay taa dhammaanteenna waafajiyo, iyagana inoo daa'imiyo oon kaga dayanno sidaa nin walba ku duce. Culimadana caafimaad Allaha siiyo. Sheekhu waa xanuun baa dee muddo iska laazime, caafimaad Allaha siiyo. Dhammaan wixii muuminiin ee xanuunsan oo dhan ba Allaha caafiyo, gaar ahaan khaas ahaan reer Raase. Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo wixooda buka, Allaha caafiyo, nicmadooda Allaha badiyo, naqsi dhammaantina Allah ka dhowro. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Afran Qalloo jechuun haati nama miliyoona 15 jarri ta'an isaan kana. Jarreewwan amma Abaadirii fi Abdalqaadiris haa ta'u Harar ilmaan eeysuma eeysumman eeysumman ta'uu barsiisuuf dhufan. Achumaan qubatanii gadaa baay'ee waliin jiran. Eegasiis walirraa horaa warra Qaalluutii fi warra Sheekaash, naannoo Soomalii Sheekaash jedhamu, ona keenya keessa Qaalluu jedhamu, naannoo Sikkoo Mandootti Garjeeta Halloo Qaalluu jedhamu, gara Shawaa hoggaa ol deeman Warqii jedhamu, gara Walloo hoggaa deemanis warra Qaalluu jedhamu. Isaan kun walumaa galattu qaala ni je jecha jedhurraa Qaalluun jechi jedhu kun walumaa galattu warra jecha Rabbii himu yookaan qaalii Rabbii dabarsu, warra heera Rabbiitiin bulu jechuudha. Warri sirna gadaa durii qabu Oromoonis warra heera Rabbiitiin bulu, heera lafa tanaa ni sodaatan, lafarra jiraatan tan. Samii jala bulan torba waa toddoba sami isii tanaas ni sodaatan. Heera isii kabajanii jala bulan. Heera uumaa kabajanii bulan. Rabbii tokkicha kabajanii bulan. Yeroo kanatti ammaan tana warreewwan diinii walitti hidhame kana diin Oromoon keessa hin jirre galman geenye.
Bilaal ilma Roobaa, Bilaal ibnu Rabaa jettan isin. Nuti Bilaal ilma Roobaa jennaan. Diin nabiyyi Rabbiitii wajjiin asaabaa tahanii diin irra dalagaa turan. Garanuma amma warreen isinii achi jiru warra isaa kan ilmaan abbaa Yoonis yookaan Abar Yoonis jedhamu Magaaddoo Baabbilee dhale. Achi deebiti ilmaan abbaa Awwal Abarawwal isin jettan kana Aboshdaawwee dhale. Walitti hidhamni horteen tun wal keessa makaadha. Hidhanni islaamummaa waliin qabnuu fi dhiigaa walirraan horre waan jabaadha. Jaba akka jabaa jabaadha. Heera gadaatiin bulla jechuunis Rabbii tokkicha dhugoomsinee bullaadha. Waaqa tokkicha isa gurraacha arjaa garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa. Waan kana ta'eef jecha fuula dura obbolummaan keenya haa jajjabaattuun ja'a. Rabbii walitti nu fideef galanni haa ga'u. Aamiin. Rabbii walitti nu fideef galanni haa ga'u. Ergamaa keenyarra raammanni Rabbii haa jiraatu. Obbolummaan keenya gadaadhaanis nu haa cimu. Warra fuula duraas wal jaalatee walitti dhufu Rabbi nu haa godhu. Walitti dhufa keenya asii kana Eastern Afrikaa irra warra jiru, gaafa Afrikaa kanarra warra jiru ka walitti hidhu Rabbi nu haa godhu. Ee, amma nutis wanni jennuuf akka Oromootti ilmaan Gundabee Baabbilee, Dankal Baabbilee, Dankal Gundabee Baabbilee, Adal Gundabee Baabbilee, Seekaa Gundabee Baabbilee, Asaayitaa Gundabee Baabbilee, warreewwan kana hunda walitti finnee obbolaa godhuu barbaanne. Afaan kun duraan diina nutti taheen numa kana wal waraansisa. Wal waraansisa akkaataa amala diinni itti fayyadamu. Waan kana ta'eef jecha nuti amma tokko taanee mee obbolummaan harkaa ol qabannu. Mee harkaa ol qabadhaa. Ga'anta. Ga'anta. Ga'anta koodhe. Jabaadhaa. Jabinta ilaahi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Galatooma, jazakumullahu khairan, bulaa horaa.
Deeq Axmed Mucalim ha ku soo dhawaada. Jazaakum Allahu khayran.
Raxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ana horta Deeq Axmed baa la yidhaahdaa, sheekhna mihi, macalin mihi. Qof dadka caamatunaasku kamid a baan ahay, culimadii ka soo safartay xagga Jigjiga ayaa la socday. Marka waxaana la yidhi walaalkaa hadduu kuu yeedho inaad ajiibto mina sunnahay ka mid tahay, sunnada ka mid tahay inaad ajiibto. Idaa dacaaka akhuuka faajibhu. Marka saasaanu ku nimid, waana buqaadantada, waana meel aanu ku tamaniyeyna mar inaan nimaadnay ahayd xafladan ka munaasabadan ka horba oon jeclayn culimada joogta, ummadda degan oo taanadii ah. Markaa faa'iidooyin badan baa noogu jira annaga dadka annaga safar ku yimiday. Culimo taano oonan aqoonina waan arkaynaa, waan qaarna waan aragnay, qaraabadana tanana silaturixna waa ka faa'iideynayna. Marka xafladantada qaaliga ah Ilahay baa isugu keenay, waana xaflad qaali ah, xafladdii nabigeena weeyaan calayhi salaatu wasalaam, munaasabad waqti u dhashay lagu xusaayay weeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaamna waa diinteenna weeyaan, diinteenna weeyaan, oo magaciisa ayuu Ilaahay cibaado ayaan ku cibaadaysanaa oo lanagu kalifay inaan ku cibaadaysano magaciisa. Marka taas nabiga siiradiisa in waa diinteenna aas-aaskeedii weeyaan. Siirada haddii aan lahaynin oo nabigeena siiradiisii aan laga tago, diintu dee mansuukha ma noqonayso, mansuukha bimacnaa mansuukhay noqonaysaa. Kol haddaan nabigeena taariikhdiisii siiradiisii lahaynin, meeshaas waxba ku jira. Marka culimmadu si fiican bay khayr Allah inoogu faahfaahiyeen nabigeena taariikhdiisii iyo siiradiisii, dhalashadiisii, fadligiisii iyo karaamadiisii si weyn bay khayr Allah siiyeen. Waana cilmi badan baa nana ka faa'iiday oo kala noqonayna insha Allahu tacaala. Marka cilmi badan baan ka faa'iidnay, Allah inagu anfaco, Allah ina fahansiiyo. Marka insha Allahu tacaala ummadda islaamka ee caqiidadeedu mid tahay, caqiidaduna islaamka una ay tahay baynu nahay.
Ina diina cinda Allahi alislaam. Ya diinta Ilaahay agtiisa caqiidada ka jirtaay waa ta islaamnimada. Islaamnimadu marka islaamnimadu huwa samaakum muslimiin, Ilaahay muslimiin buu inagu magacaabay. Marka taa inagoo ka duulayna, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan munaasabadahan kale sii xoojino oo lasii gobolladana la gaarsiiyo, waddanka oo dhanna la gaarsiiyo, Etoobiya, caalamkana loo gudbiyo insha Allahu tacaala. Magaceena islaamka inagoo sare u qaadayna, ummadda islaamka ee Etoobiya ku nool ducafaa caalam islaamka dadka lagu tiriyaa laynagu tiriyaa. Islaamka Etoobiya inaanu ducafo nahay yaa taariikhuhu ina qoraan. Marka inaan gacmaha isqabsanno oo ummaddan laynoo soo diray ee kiristanka ah iyo wadani wax walba isugu jirtay bilaadiinta la baraarujiyo, dacwada la qaybiyo, culimada loo diro oo dhulka la galo, oo insha Allahu tacaala caalamka inaguna sugayaa, culimaduna sugayaa, culimadina way fadhidaa insha Allahu tacaala. Dadaal badan bayna soo bixiyeen oo halkan bay soo gaarsiiyeen diinta. Ya marka inay halkaa ka sii wadaan diinta oo cilmiga barashadiisa iyo dacwada faafinteedaba ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala munaasabada intaan ka badan oo dambe inaan isugu iman doono insha Allahu tacaala, oo culimadu ama halkan lagu qabtaa meel kaleba ha lagu qabtee ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dadaalkaasna ummaddii aan ka nimid waan faraynaa annana insha Allahu tacaala wixii awooddanada waan isku daynaa. Culimadii bay noo ducaysay, waa culimadii aanu ku tuhmaynay in la aqbalayo insha Allahu tacaala. Iyagana inoo duceeyey, way inoo ducaynayaan, cilmigiina way noo sheegeen, cilmi badan baanu ka faa'iidnay insha Allahu tacaala. Marka anu waxaan kusoo gabagabinayaa ummadda islaamka oo mid ah caqiidadooduna ay islaam u tahay faqad, wax kale uusan wehelinin ya oo tafaqud iyo islaam la tacniyo waxa aan ka reeban ya in ummadda islaamku sidaas ay ku hawl gasho dacwadaana la amran yahay ee Ilaahayna amray ee rasuulkiisina amray lagula dardaarmay inaan sidaa ku gudano ya ayaa ani ila tahay insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina mawlana Maxamed wala alihi wasaxbihi.
Baan u faraxsanahay sida walaalahan meel kasta isaga yimiday, aad baan u faraxsanahay sida ballaaran la isugu yimiday, aad baan u faraxsanahay. Mid kale waxa weeye la isma iman jirin intii ida ka horreysay, wax isu yimaado lama arki jirin. Aad baan u faraxsanahay saan markaa isugu nimiday gudda kala gaargaarka ee meelo kasta isaga timiday, sida gobolka Oromiya waaye soonteerka Soomaalida dhammaan isaga timiday, walaalnimada isugu timiday iyo xafladda nebiga sheegitaankiisa mawlidka nebiga aan isu nimiday. Aad baan u faraxsanahay, aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Sidaa isugu nimiday aad baan u faraxsanahay, haddii aad baan u faraxsanahay. Marka dowladdii inta ka horreysay wax isugu imanaya ma jirin. Aad baan u faraxsanahay baa leenaysan maaragta dowlad aan isugu nimiday. Dhaweyn fiican baan soo dhaweynaynaa walaalaheen halka degan. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Si ballaaran ayay markaa noo soo dhaweeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waan intaasan ayaan kusoo koobaya warkayga, aan wax badan ma sii sheegaya.
Muslimiinta aynaba kaanu nasri caama Allah siiyo. Muslimiinta aynaba kaanu nasri caama Allah siiyo, muwaafaqa Allah siiyo, khaasatan deegaankaan joogniyo ee dhammaan Itoobiya oo dhan meeshaad sii joogtaa kusii darane, nabadeeda Allah badiyo, nabadeeda Allah badiyo, daa'ima Allah ka dhigo. Muslimiinta oo dhan meelay joogaan bara maxabadooda Allah Ilaahay maxaba isu geliyo. Maanta waa xusuusashadii nabiga oo la xusuusinayay ee isagaa Ilaahay ku barinay. Ku salaaxashaa jirta meelaha qaarkood. Iminka markii haddii nabiga lagugu salaaxo haddaad salaami weydo ya kolka nidaam xiriirkiina hagaagsanay khadka adigiyo isku kiixilaa teenadaa wax ka liitaa ila waxaa loo bartaa hadda Ilaahay sameeyey. Ilaahay kolka annaga ku badan wana aqbali. Ilaahay ow nabigaan kugu tawasulay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, raxmadee muslimiinta aynama kaanuu raxmadda nabigu uu yahay Allah wada gaarsiiyo, Allah gaarsiiyo, Allah isjeclaysiiyo dadka muslimiinta ee zaa'iriinta cid kasta oo timid.
Ya Ilaahay muraadka uu leeyahay khayr oo dhan Allah sasiro, maqbul Allah ka yeelo. Allah, meesha waa laga raacay, meesha waa khayr baa iga raacay, khayr baa iga raacay, khayr baa iga raacay. Khayr bay noola yimideen, khayr bay la yimideen, khayr bay la yimideen, way noo soo safriyeen. Alla, khayr bay noo soo safriyeen. Khayr idina waligii waa la sii fadhiya, khayr baa la sii fadhiyeen. Ya ninka tuuliya khayr baa la sii fadhiya. Hadda khayrkii lama baayo wariyaa beenta wiye khayrkii baa inoo fadhiya.
وبدا في رضاعه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء. إذا مرضعة قلنا مع اليتيم عنا لنا. فاتته منها لسعد فتاة بلغتها لفقرنا رضعاء.
Tokkoffaadha akka harkaa harka harka jalqaba qabsiiftee akka itti rakkifne, akka arrabsitee afaan irraa akka itti hin hammeessine, sunis ni taate, sunis akka irraa dhaabduudha jee beektee jee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Inni akka fadaasi godhu ati immoo obsa qabaachuudha jee. Keessummaan dhufte mana isaanii dhaqaniitu bareechuu turanii, sunis ammas ni hafte. Keessummaan yoo si dhufte akkasuma bareechiftaa jee, akkasuma Rabbiin himee jee akka dur taate sunitti.
Jaari zaman be nu jana to aman be itkebalin narubi zo akhar zaman din ተሸጋገረ መሀል እዙ ኩተዞም ጃር ኑክተ ሙሳፍር ጂጃሙት ቀበል መኦር መስተናገርዊ أحد طرف واحد زونتاوي.
Dariskay way dhaqaalayn jireen dhibaata hadday ku
نبينا مولد نبينا كل مولد نبينا، اللهم صل وسلم وبارك عليه.
سلام الله عليك يا رسول الله. صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله. عليك يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdullaahi.
إخوتي الكرام، kulley shucuurka hadda ugu jira ee uraraan ugu jira ma caddayn karayo. Wujuuhda iyo munaasabada iyo markii la eego, ruuxii soo istaaga wuxuu xusuustaa uga kala fakanayaa. Awalan, marka Ilaahay baan u mahadnaqahaynaa nimcooyin fara badan noogu nimceeyey oo mid ka mid a haddii loo dhaqaaqa aan la koobi karahayn. Gaar ahaana nimcadan hadda muqayadada ina siiyey baan ugu mahadnaqaynaa, nin waliba indhihiisa ugu arka. Ilaahay xamdigiisa dabadeed, waxaan u mahadnaqahaynaa dadkii hawshan kadaata sababka u ahaa ee ka soo adeegay ee ummadda intan dhan inay isu keenaan iyagu isu xilsaaray ee mashaqadeeda soo taxamulay iyagoo wanaag u jeeda. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayna. Kuwa soo ajiibay ee intii loo yeedhay iyaguna soo ajiibina aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaan leenahay, anigu waxaan ka mid ahay kolley sidaa la sheegay xafiiska arrimaha islaamka ee heer deegaan. Anoo afkii majliska ku hadlaya, kulligii waxaan idin leeyahay hambaliyo. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcada weyn uu siiyey. Aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan qaaliga Ilaahay soo waafajiyey. Waxaan leenahay waan garab taaganahay mar kasta, iyadoo cid kasta oo wanaag ka shaqeynaysa xafiisku u dhisan yahay, haddana howlahan oo kale waxdeeda fadhiisan kara ma aha. Aad iyo aad baan in la sii xoojiyo oo la sii wado yaan dadka ugu tarqiibinayna una garab taagay. Intaan haddii macnaha aan kasoo gudubno, waxaan leeyahay kelimada waqtiga ka gaaban. Walaalayaal, dadka meeshii waa culimada, waa dadkii iyagu wax sheegi lahaa, shay kale oo baahan. Waxaa diinteenna qaaliga ahaa ayna farahaysaa inaan iyada ku dhaqanno, banaano kuna dhaqanno. Ku dhaqankaa waxaa kow ka ahaa oo ay ku hirgeli kartaa muwaafaqada iyo midnimada iyo walaalnimada, sida aayadaha Qur-aanka ah ee aad maqlayseen iyo kuwa in badan culimadu ka hadli doonaan. Waxaa ku taabageli kartaa diinteenna oo waxaan jecelahay ku gaari karaa inaan wanaagga isu gargaarsano, xumaantana aan tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Dadaalka ina fara walaalayaal buu fara badan yahay. Magaca hadda aad maqlayseen xafiiska arrimaha islaamka ku leeyahay waa kolba ashkaasta joogta, laakiin kulligeen waxaan nahay shaksi kasta arrimaha islaamka, gaar ahaan culimadu. Nin kasta oo ka mid ihi arrimaha islaamka oo dhan buu mas-uul ka yahay. Waxaad ku garan kartaan zakada oo kale marka la joogo, dadka zakada la siinayo qofka xoogga leh ee shaqaysan kara la siin maayaani, waxaa laga reebay hadduu ku mashquulsan yahay cilmiga diiniga. Sababtu waxaa weeyaan, bulcur saa waa garanaysaa, waa culimadii. Wuxuu hayaa wuxuu yahay dambi. Ninka culimadihii wuu tallaabay kol haddii cilmi uu barto, qoloteynka u dhaafay, qabiil wuu ka tegey, xisbi wuu ka tegey, dariiqo wuu ka tegey, ummaddaa dhan baa mas-uul uu ka yahay. Sida xadiidkii nabiga aad garanaysaan calayhi salaatu salaam, saasuu Ilahay kula xisaabtamay: kullukum mas-uulun kullu mas-uul can raciyati. Mas-uuliyaddaasa ayna wada saaran, gaar ahaan culimada. Munaasabadda xafladda nabiga calayhi salaatu salaam, ilaa dee intaan soo galay magaalada madxiga nabiga lahayay sala Allahu alay wasalam, taariikhdiisa laga hadlahayay. Waana jeclahay rag badan inay u banbixi doonaan haddii rabbiga gaar ahaan ugu hadli doonaan. Haddii ruuxuu yidhaahdo in kasta inuu ka sheekeeyo oo nabiga calayhi salaatu salaam macnaha uu ka sheekeeyo madaxdiisa, sifaadtiisa wana ka sheekeeyo, isagoo kow ka joogay unbuu ka soo harhayaa. Saa daraaddeed Imaam Busayri raxmatullaahi calayhi baa hadalkiisaasaa soo khulaaseeyo: famablagu lcilmi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kulli. Hadalkaa nabiga la dhaafinayn calayhi salaatu salaam waa sida Ilaahna ma aha, malagna ma aha, laakiin Ilaahay wuxuu khalqay kii u khayr badnaa. Saasuu ku khulaasaysan yahayba madxigii nabigu sala Allahu calayh wasalam. Marka walaalayaal, kelimada waktiga iyadoo ka faa'iidaysan hayno, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Waxaan leeyahay inta soo samaysayna hawshan oo kale ha sii wado, inta timidna de ninkii intuu yimaado oo nidaamkan meeshan ka jiray ilaa shalay uu eego noqdo ee aan wax ka faa'iideyn, kolley macnaha de lama qiyaas karayo. Waxaa ii muuqday ilaa shalay magaalada waan dhex maray markaan imid, inbaa soo dhex gooyey meelo badan, waxyaabo macnaha dee waqtiyo hore mooyaan eega aan sheeko mooyaan aan anigu goobjoog usoo noqday. Culimada dadaalkaa samaysay waxaan leenahay Allah idinkaa ajirsiiye ee dadaalkaa sii wada, ha ka hadhin. Mas-uuliyiinta iyo culimada kale ee kasoo qayb gashayna, ilaan culimada dhammaan waa mas-uule, nin waliba arrimahaas waa mas-uul ka yahay, inay meeshii ay ka yimideen intay qaataan dadaalkan iyo nidaamkan intay qaataan inay kula noqdaan kana hirgeliyaan baan iyagana ku dardaarmi lahay.
Waxaa kale oo mikrofoonka intaana dhigin waxaan odhan lahaa, nimanyahow, waa fursad ummad intan la ego heli tawxiid oo isu timid, oo gaar ahaan weliba culimihii, waa fursad weyn isaguna timid xafladda iyo ixtifaalka nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waktigu wuu barakaysan yahay, goobta intaan isugu timid waa barakaysan tahay, isu imaadkaa barakaysan, dadkana barakaysan. Waxaan jeclahay, shalayba way bilaabatay inay ducooyin badan dhici doonaan. Ducadaasi ay inoogu taabo gasho. Waayahan aad baa loo ducaystaa, ducaduna way dhutinaysaa. Kolley laba sabab baa laga yaabaa inay waxyaabaha sii waaweyn yihiin: wixii la cunayoon aada loo garan haynin, iyo wixii la xidhan hayey, iyo wixii la cabahayey, wixii la galayoon aada loo garan haynin, iyo qalbiga oo saafi ahay. Bal wixii la cunahayay isaga waxaan u malay hadda fadhigan waa la iska soo dhaafay, nin walba waxbaa ku jiro ugta, laakiin bal qalbiga inaan midino. Waxaad la socotaa sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu salaam, ruux qalbigiisa ruux kaloo muumina xiqdi ama xumaan ugu jirto, ducadiisa inaan la aqbalahayn, geedka dhaafi mayso. Bal ducadeenna sidii loo aqbalo isu imaatinkeenna, ruux walowba inaad ciddii mu'min ahe qalbigaada kugu haysay aad cafido, si macnaha kulligeen ma ay maqbuul noogu noqoto. Bal qodobkaa inaynu macnaha xooga saarno nafta inay aan ku dadaalo oo intaan jidhkeenna kor kaga dadaalahayno, gudahana kaga dadaalo. Ilaahay wuxuu og yahay qof kasta iyo qalbigiisa waxa ku jira. Waxa Ilaahay uu qiimeeyana xadiidkiina waa garanaysaan calayhi salatu wasalaam: Ilaahay ma eego ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay waxa uu qiimeeya waa qalbiga. Waxaa Ilaahay uu ku dhaartay Suuratu Shamsi, culimada tirada 11 qaar baaba yidhi, aayadda aad garanhaysaan intuu Ilaahay isdaba dhigay dhaar. Ilaahay baa dhaara subxana wa tacaala, isagoo dhaar la-aanba hadalkiisu uu run yahay. Waxaa lagu soo gabagabeeyey qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay oo aada iyo aada u liibaanay naftiisa ninkii dahira oo xumaan ka dahira, qalbi ka dahira xumaan, wanaag.
Haddana biidni Illahi tacaala waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Abubakar Cali oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Muslim, oo inoo soo koobaya siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam min almawlid ila rafiiqi alaclaa. Waxaad malaynaysaan min almawlid ila rafiiqi alaclaa.
Ilaahay muslimiintu meel kastoo ay joogaan nasri caama Allah siiyo, khaasatan inta meeshan tada joogta iyo inta ay matasho. Ilaahay jannatulfirdowsa Allah inoogu isugu keeno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam barakadiisa, martabada sare Ilaahay uu siiyey, jannatulfirdowsa Allah inagu kulmiyo, jannatulfirdowsa Allah inagu kulmiyo. Saan meeshan ugu kulannay maalintii ma garan, faaqbala bacdum calaa bacdin yatasaaluuna maalintay tahay, Ilaahay sidaa Allah inoo yeelo. Intaa haddii aan ka gudbo, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Cabdinuur mawduucuu ii dhiibay wuxuu yidhi waa dhalashada laga bilaabo ilaa rafiiqil aclaa, dhimashada inta laga gaadho ila rafiiqil aclaa, halkaa wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalashada horteed wixii ku saabsanaa caalamul wujuudkan caadigaa inta loo soo saaray, intii ka horreysay buu wax fara badani jiraa, laakiin mawduuca kuma jiro. Caalamul ajsaad marka la yidhaahdo dhalashada weeye, caalamul arwaax marka la yidhahdana way ka sii horreysaa. Caalamul arwaax marka la yidhaahdo isagaa ugu sii horreeyey, nuurkiisa wax walba waasala, huwa nuuru lanwaari aslulbaraaya xiina laa aadamu walaa xawaa, waa ku yidhi asalkii isagaa ah sidaas. Welidaabaa waa kaan sheegayna ayaa waxaad garanaysaa Aadam oo aabbaheennii asalka ahaa ee laga dhashay ahaa, Xawaa markii laga abuuray isla markiiba uu gacanta ku taagay ee uu damcay xagga Ilaahay ba waxaa la yidhi mahawkaadi.
Xataa tu'addiya meherha, ilaa aad meherkeeda gudato. Waxay noqotay arrintaasi reer kale loo wadaad sameeyo oo loo nabi sameeyo. Markaasaa waxaa arrintaa hadduu weydiiye, waxaa la yidhi nabiga sidaa ahee, sidaa ahee, sidaa ah, ilaa aad ku sallido qoysku qoys noqon maayo wey. Halkaasuu nabiga kusii saliyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu reerkii reer ku noqday oo dee sidaasoo haddaba ugu sii horreeyey. Haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam waktiga la dhalay waa laga hadlaa, oo waktigii nabiga la dhalay lama daynin. Saa darteed inaan xafladda la daynin baad garan. Waa laga hadlay waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhalay, maalintuu yahay baa laga hadlay, bishuu yahay baa laga hadlay, waxaad tidhaa meesha lagu dhalay baa laga hadlay, habeen iyo maalin wuxuu yahay baa laga hadlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida saxiixa waxaa leeyahay cinda tuluuci lfajri oo yowma alithnayna, maalintaasuu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ahayd xilligaasi 12 markii ay tahay bishu ay tagtay min Rabiici lawal. Nabiga dhalashadiisa waxaa la socday oo irhaasaad iyo aas-aas tusinhaya shaniga ka soo socda. Waktigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhalay caamil fiil bay ahayd. Maroodigii markii ay ku soo duuleen qoladii Kacbada iyo Maka, markay ku soo duuleen, nabiga xaaladda lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam si cajiib ay ahayd. Xaaladda uu ku soo baxay, sida uu ku soo baxay lafteeda, halkuu ka soo baxay, ma meesha caadiga ee dadka laga dhalo mise meel ka duwan? Meesha caadiga ee dadka laga dhalo uu ku soo baxay haddii la yidhaha way iswaafaqsan tahay. Xudunta hoosteeda halkaa intuu ka soo baxay, meesha caadiga ka soo bixina ayay isla markiiba isqabsatay. Waxaan filayaa dhakhaatiirtu halkaasay ka qaateen qaliinka ay odhanayaan aayarun meeshaa laga soo saaro. Sida uu ku dhashay sidaasuu ahaa, siduu ku soo baxay sidaasuu ahaa midiyaaga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu soo dhalanayay raafican basarahu ila samaa buu ahaa. Rafcigaa uu basarka kor u taagaya, indhaha meel sare eegayana, ishaaraad iyo xeeldheeri iyo meel sare dhowr baa ka yaa ishaaraha ku jirta oo nidaamkaas oo ah iska bilaash.
Haddana biidnillahi waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Yuusuf Macalin Cumar oo ku magacday Sheekh Maxamed Cambe. Wuxuu ka hadlayaa siirada nabiga, sifaadkiisa, akhlaaqdiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل: وإنك لعلى خلق عظيم. ثم الصلاة والسلام على رسوله محمد القائل: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أهنئ جميع الحاضرين بالتهاني الحارة بحضور مولد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إخوة الكرام، marka koowaad waxaan tarxiibinaynaa dhammaan wufuudda kala duwan ee ka timid deegaamada kala duwan ee waddanka ee u timid ixtifaalka rasuulka dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Kulanka loo kulmo rasuulka dhalashadiisa, rasuulka siiradiisa oo laga warramo calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisii oo laga warramo, waxay ka mid tahay min baabi wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Waa nicmadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey oon ka sheekaynayna wey. Rasuulkuna sidii Sheekh Cabdiraxmaan uu ka hadlay wuuba ixtifaalay oo dhalashadiisa Nicmo weyn oo soom ahaa ayuu makaankeedii la yimid maalintii uu dhashay. Sidoo kale waxaa soo aroortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine soo galay inuu u yimid yahuud oo soomaysa yowma Cashuura. Markii uu yidhi, "Yoomkan maxaad u soomaysaan?" waxay dhaheen, "Waa maalintuu Ilaahay Nabi Muuse u badbaadiyey." Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, "Fa naxnu axaqu bimuusa minkum." Annagaa Muuse idinkaga awleysan, deedna wuu soomay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka haddii la yidhaahdo akhlaaqdiisii ha laga sheekeeyo, wax dhammaan karta ma aha. Waxaase inoogu filan hadalka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay, "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Rasuulow, adigu waxaad ku sugan tahay, buu idhi, khuluq aad u weyn baad ku sugan tahay. Wuxuu Ilaahay cadamo ku sifeeyey oo weynan uu ku sifeeyeyna wax la koobi kara ma aha. Sidoo kale rasuulku isagu naftiisa ayaa wuxuu u leeyahay, "Waa la i bixiyey liutamima makaarim alakhlaaq," inaan dhammaystiro makaarimul akhlaaq iyo akhlaaqdii wanaagsaneyd inaan dhammaystiro daraaddeed baa la ii bixiyey, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waqti la weydiiyey rasuulka akhlaaqdiisi waxay tihi, "Kaana khuluqul Qur'aan." Nabiga khuluqdiisu Qur'aanka unbay ahayd. Qur'aanka waxa ku sugan ee Qur'aanku farayo unbay khuluqdiisu ahayd. Aayaddaa iyo xadiidka iyo aharkaa yaa inoogu filan rasuulka akhlaaqdiisa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka xadiid laga wariyey wuxuu yidhi, "Allaahumma axsin khuluqii, allaahumma kama axsanta khalqi axsin khuluqii." Ilaahu, saad u wanaajisay abuurkayga eed u qurxisay ani qaabka aad ii abuurtay iyo suuradayda, Ilaahu sidaa khuluqdayda iyo dabeecadaydan u qurxi buy. Saad ogtihiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam dacwaadkiisana "Allaahumma ahdinii liaxsani alakhlaaqi" yaa ka mid ahay. Ilaahu ugu hanuuni akhlaaqda teeda wanaagsan, laa yahdii liaxsanihaa ilaa anta. Kuma hanuuniyo akhlaaqda teeda wanaagsan adiga mooye. Waqti Cataa ibnu Yasaar Cabdullaahi ibnu Camar u weydiiyey rasuulka akhlaaqdiisa iyo sifadiisa, ya Cabdullaahi ibnu Camar wuxuu yihi, Towraad waxaa ku sugnayd, "Yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa xirzan lilummiyiin. Anta cabdii wa rasuulii, samaytuka almutawakila, laysa bifadin walaa galiidin walaa sakhaabin fi laswaaq, walaa yadfacu sayi'ata bisayi'ati walaakin yacfu wayakfir." Towraad bay saasa kusii sugnayd. Waan ku diray rasuulow adigoo shaahid ah oo marakacaya, adigoo mubashiroo bishaaraynaya oo intii ku adeecda janno ugu bishaaray, adigoo nadiiroo cadaab ka digahaya, adigoo xirsi iyo dayr u ah dadka umiyiinta ee Carab. Addoonkaygii iyo rasuulkaygii baa tahay, midka mutawakil ayaa kugu magacaabay oo tala saaranayo Ilaahay ku kalsoon. Laysa bifadlin walaa galiidin, mid oo kakan ma ah, mid qalbi adagna ma ah. Waa ka Rabbi aayadda ku lahaa, "Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika." Naxariis sababkeed unbaad ugu jilicday saxaabada. Haddaad tahay mid kakan oo qalbi adag, hareertaada way ka diriiri lahayn, way kaa kala didi lahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa lagu raacay ee dadkoo dhan ay ku raaceen naxariistaa iyo raxmadaasu ahaa. Raxmu baa rasuulku ahaa. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin," uu Rabbi subxaanahu wa tacaala leh. Maanaan ku dirin ilaa adigoo naxariis ah, caalamkoo dhanna naxariis u ah mooye. Caalamkan oo dhan buu rasuulku naxariis u ahaa. Kolka haddii naxariis iyo raxmo lagu sheegay, aayadda kale suuratu Yuunus ana uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu." Halkaana raxmad lagu sheegay, halkana layidhi raxmadda Ilaahay ku farxa. De waa khayru maa fasartahu bilwaayi. Waa uu fasirka fasirkiisii, raxmadna isagaa lagu sheegay, raxmadda Ilaahayna ku farxaa layna yidhi. Marka waxa aan ku farxayna ee isugu nimid waa raxmadda Ilaahay. Raxmadda Ilaahay oo rasuulka dhalashadiisa yaynu ku farxaynaa. Rasuulka sifaaddiisa waxaa ka mid ah iyo akhlaaqda waaweyn tawaaduc. Rasuulka waxaa lagu yaqiinay tawaaduc iyo hoos isu dhigid iyo dadka uu ka fadilan yahay isagoo khayru khalqillaahi ah inuu dadkaa un la sinaado.
Rasuulku masaakiinta macoodu socon jiray, haweenka gaboobay la socon jiray, ciyaalku rasuulku la socon jiray. Nin kasta oo istaajiya rasuulku wuu istaagi jiray oo la hadla. Allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati masaakiin baa. Ilaahu anigoo miskiina noole, anoo miskiinan idin masaakiinta zumradooda iyo jamacaadkoodana Ilaahu soo xaaliyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa waxaa ka mid ah isagoo kabala xataa wuu socday, isagoo aan kaba qabin rasuulku wuu socday, tawaaduciisa ka mid ah. Rasuulku dameerku fuuli jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waqti waxaa jirtay ghazawaad gaadiidku u yaraa oo saxaabadu la noobaysanayo, kula kaltabahayo, gaadiidka ula fuulay. Kolkii saxaabadii la socotay ay diideen inuu isagu lugeeyo iyagu gaadiidka ay fuulaan, wuu diiday. Anna markayga umaan fuul, idinkuna markiinaad fuulaysaa buu. Min tawaaducii bay ka mid tahay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahayd ugu yaqiinay cafwi iyo safx. Nin kasta oo rasuulka dhiba rasuulku wuu dhaafi jiray, muna ciqaabi jiray, kamunan abaalmarin jiray. Wixii dhibaato ee loo geysta rasuulku wuxuu ku bedeli jiray cafwi iyo safx. Fasfaxi safxa aljamiila uu rabbi ku yidhi, safxi wanaagsan iyo cafwi wanaagsan la imo. Rasuulka waxaa ka mid ahaa sifaadiisa lagu yaqiinay uu ku shuureebay aljuud wasakhaa, deeq iyo gacanfurri baa ka mid ahay. Ma dhicin rasuulka ruux saa'ilo intuu wax weydiiye wax la'aan kala noqday. Ku aan weydiininna wuu dhiibi jiray, kii weydiiyana muunan kala maqnaan jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday salaad intuu tukaday, markuu salaada ka baxay si aan caadadiisa ahayn inuu deg deg u kacay. Rasuulka way yaabeen saxaabadu markii uu soo noqday la weydiiyey, dahab yar oo tibri ah yaan xaafadda ku soo halmaamay buu yidhi, deedna inuu baryo daraaddeed yaan ka baqo saasaan u degdegay. Halkaa waxaa laga garanayaa rasuulka deeqdiisu inta ay gaadhsanayd iyo awooddii ay la ekayd baa laga garanaya. Rasuulka waxaa ka mid ahayd sifaadiisa alxilmu waasabr. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma una cadhoonin baa lihi shaksi wax uu ku sameeyey, ilaa wuxuu cadhoon jiray un liintihaaki xurumaatiillah. Xurumaadda Ilaahay haddii la dilaaciyo oo wax Ilaah cadho gelinaya lagu dhaqmo, markaa uu rasuulku cadhoon jiray. Laakiin wax isaga daatadiisa taabta muna rasuulku la cadhoon jirin. Rasuulka sabirkiisa meelaha ugu waaweyn ee laga soo qaadan kara waxaa ka mid ahaa, waxaad ogeydeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaaladii uu ku dhashay ee Maka ahayd in laga bixiyey oo laga eriyey, oo deedna Daa'if uu aaday. Daa'ifna dhibaato weyn lagu gaadhsiiyo, dhagax tuur intii la dhagax tuuray oo haweenkii iyo ciyaalkii iyo addoomihii lagu diray, rasuulka isagoo dhiigahaya oo caguhu ay dhiigayaan uu ka soo noqdo, Makana gelitaankeedu ay ku adkaatay. Halkaa rasuulka malag baa u yimid oo malagga buuraha loo xilsaaro wuxuu yidhi: ee amar inaan buurahan labada buuradee waaweyn Maka inaan ku daboolo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muuna ka aqbalin. Waxaan rajeey buu Ilaahay dhabarkooda dad Ilaahay caabuda inuu ka soo saaro. Marka rasuulka dulqaadkiisa iyo sabirkiisa ayay midaasi tusaale inoogu noqon kartaa. Rasuulka waxaa ka mid ahayd sifaadkiisa shukr. Aad buu rasuulku Ilaahay ugu mahadnaqi jiray. Wuxuu yidhi: afalaa akuuna cabdan shakuura. Waqti Caaisho ay la yaabtay rasuulka tahajudka iyo cibaadada u taagnaa oo lugihii oo dhan ay dilaaceen, ayaa waxay tidhi: maxaad sidan isugu gelaysaa? Ilaahay dunuubtaada tii hore iyo tii dambaba miyuuna dhaafin? Wuxuu yidhi: afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaan ahayn addoon shukrinhaya oo Ilaahay u mahadnaqaya hadduu Ilaahay ii dhaafo? Sifaadda rasuulka markii la isku soo ururiyo dhammaan waxay ahayd sifaad laga qaadan karo waxa dadka jeclaysiiya, dadku ay ku soo dhowaadaan. Innaga marka waxaa lainooga baahan yahay dhammaanteen inaan sifaaddaa rasuulku u lahaa innaguna aynu ku takhalluqno, aynu nafteenna uga dabeeco yeello oo rasuulka aynu ku raacno. Ilan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahdaa nabiow: in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuuni. Haddaad Ilaahay jeceshihiin i raaca. Ruuxu ruuxuu jecel yahay wuu raacaa. Marka rasuulka haddii aynu jecel lahay waa inaynu raacno oo sifaaddiisa iyo aqwaashiisaba aynu ku raacno.
Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam ammaanidiisa una la sii wadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu sheegay umana sheegtay inuu nabiga alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak baa ku jirta.
Meesha aniga la igu sheego, culammadu siday ku fasireen, meesha aniga la igu sheego yaa adigana la igu kaa xidhiidhin buu yidhi. Warafacnaa laka dikraka, soo maaha? Ilaahay un haddii lagu daba xidhay, haddii uu hadda mashaayikhdu ay lahaayeen liutamima makaarim alakhlaaq baa la ii bixiyey aniga, warafacnaa laka dikraka, soo maaha? Haddii Qur'aankaba isaga loo dooray oo ambayadii kale isaga ka horraysay aan la siinin oo loo dibdhigay isaga, warafacnaa laka dikrak, soo maaha? Rasuulka lama soo tilmaami kara meesha Ilaahay uu gaadhsiiyey, laakiin dadkii loo soo diray yaa waxaad mooddaa inay rabaan meel Ilaahay gaadhsiiyey inay ka soo ridaan. Taasi inay been tahay soo ma garanayno. Suuragal ma noqonayso ruux Ilaahay uu isagu isku xidhiidhiyey oo uu iimaankiiba ku xidhay, uu yidhi ruuxu mu'minba ma aha hadduuna laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah dhihin. Ruuxa raba inuu ka soo rido maqaamkaas, Allaha kuu sahlaan leenahay. Adna maqaam saraad isla jeceshahay, nabigana meel hoosaad dhigtay. Labadaasi suuragal marka ma noqonaysa arrintaas. Kuwa rasuulka raaco oo garta sharafta Ilaahay uu u yeelay Allah inaga dhigo. Sharaftiisana si toos ah waxaa lagaaga garan inaad garatay rasuulka. In kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Markaasaa waxaa la garanayaa in aad nabiga xikmaddii loo soo bixiyey garatay, maqaamkiisii inaad garatay, adiguna meel fiican aad isu doortay. Laakiin haddaad meel kale u kacdo ood u ambato, rasuulkana ma aadan garanin masiyadiisii iyo sharaftiisii, Ilaahay wuxuu u soo saarayna ma aadan garanin, adna isuma aadan dadaalina, waad isdan daraysay. Kuwa garta marka Allaha naga dhigo, kuwa ku intifaaca Allaha naga dhigo, xabiibkooda kuwa la soo xaadira Allaha naga dhigo, xabiibkooda kuwa la soo xaadira Allaha naga dhigo. Ilaahu kuwa nabiga raaca naga dhig. Ilaahayow, adduunka inaan rumaynay baanu ku dhawaaqaynaa, ee aakhirana annagoo garab soconna Ilaahayow nagee. Shafaacadiisa kuwa hela Ilaahow naga dhig. Shafaacada rasuulka kuwa hela Ilaahayow naga dhig. Ridahaaga kuwa hela Ilaahow naga dhig. Jannatulfardows kuwaad ku casuntay Ilaahayow naga dhig. Adduunkana kuwa dariiqiisii ku noolaada Ilaahow naga dhig. Walaalo dhaba Ilaahow naga dhig. Diinta kuwa ku walaalooba Ilaahow naga dhig. Iimaanka kuwa ku walaalooba Ilaahow naga dhig. Raximnimada kuwa ilaaliya Ilaahow naga dhig. Derisnimada kuwa ilaaliya Ilaahayow naga dhig. Intasan kuwii aad u doortay baanu nahay, Ilaahayow kuwii garta naga dhig. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Shaabu Cabdulkariim oo wafdiga Roobay hogaaminaya.
Guyyaa har'aa guyyaa kabajaa dhaloota Nabi Muhammad irratti uummanni keenya ka ollaa keenyaan waamanii nu affeeranii uummata Oromoo waliin kabajuu keenya nu waamuu keessaniif galata guddaa isin galchina. Kanatti aansuudhaan uummanni uummata Oromootiif uummanni Sumaalee tokkummaa isaanii jabeeffatanii, ollaan ollatti qotisuu dhabee waliin jiraatee, gadoo duraan qabnu dhiifnee nagaa buufnee, ummata nagaa, ummata biyya waliin horatu, ummata waliin cehu ta'u akka taanu isinitti dhaamadhaa. Guyyaa bakkeen amma irratti dubbatu jiru sun bakka amantaa, bakka kabajaati, bakka kabajaati. Waan biraa keessa deemnee haasa'uu hin barbaannu. Akka nu waamtanii ulfinna nu gootanii nu waamtanii fuula durallee ummata naannoo keenya akkasii kun maqaa Sikkoo Mandootiin ummata Raasoo Muslima as jirtan isin galatoonfannaa, horaa bulaa, kabajamaa jechuu barbaada.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, Asheekh Cabdiraxmaan Cali oo biidni Illaahi tacaala isaguna wixii Alla waafajiyo ina oran doona.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد رسول الله. الحق أنت، وأنت إشراق الهدى، ولك الكتاب الخالد الصفحات. من يقصد الدنيا بغيرك يا محمد يلقاها تيها من الأهوال والحسرات. صلى عليك الله يا علم الهدى، يا سيدي يا رسول الله.
لو كانت الأشجار كالقلم مدادها البحر لم يحصروا عشر ما وليت من نعم ومن فخار ومن مجد ومن كرم. يا سيدي يا رسول الله، وأثنى عليك الله في كتاب عزيز كريم، فهل بعد هذا لنا ثناء لمن وصفه فاق جميع الأنام؟ اسمحوا لي أن أقول كلمتين أيها السادة الأكرام. أقول لكم: قلبي تقشعر كالريشة. Qalbiga in sidaa lagu wareejinayaa moodaysa maxabada rasuulka. Waxaan ku darayaa markaas reer Raaso in Ilaahay barakeeyo siday nebiga u soo dhoweeyeen, degmooyinka kaloo dhamma ay ku daydaan. Ducada meeshan ka dhacdayna waa mid la aqbalay, nin walba qalbigiisa inuu saxiix yeelo. Intaa inta ka dambaysa, wixii aan dhihi lahaa culimmadu in badan bay tidhi, waqtiguna uu iska gaaban yahay, laakiin waxaan sheegayaa kelimatayni. Kelimadaasi waxaa weeye shahaadatullaahi fi lqur'aani calaa rasuulihi, nabiga Ilaahay markhaatiga uu Qur-aanka dhexdiisa ugu kacay, kaasaan sheegayaa. Maxaa la yidhi Suuratu lqalam? Wainaka la ajran waina laka la ajran gayra mamnuun, waina laka la ajran gayra mamnuun. Inteenaasoo dhan fadligaan samaynanaya caalamul islaamku nebigu intaan fadliga la in leeg buu leeyahay. Nabiga hayru saddex tafsiir bay leedahay oo hadalkiisu ma go'ayo fadliga nebigu sala Allahu alay wasalam. Wa maratan thaaniya: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Lama odhanin la saaxibu cadiim, laduu cadiim, la calaa khuluqin cadiim. To carabiyadu way wada garanayaan culummadu, macno weyn bay leedahay. Walow fasarnaahu la akhadahu saacatan wa nisfan. Markaa sidaa darteed nebigu sala Allahu calayh wasalam mawliidkiisa iyo ixtifaalkiisa dadku tas'iilaad bay isweydiiyaan. Nebiga in loo ixtifaalo ma aha 12-ka ma fii kulli yowmin buu yahay. Ninka sidaa diidana la acdaynaahu kalimatan shaafiya, hadal kaafiyaan siinayna insha Allahu tacaala ee ana soo weydiiyo. Sidaa darteed waxa weeye nebiga waxaa ka hor iman kara uun almutamaslimiin waalmusharidiin waalmushawishiin. Nabiga maxabadiisa ninka laga waayaana, sida culammadii hore sheegtay, laa iimaana lah. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: hadday iga dalbaan ama iga furis dalbaan fii kulli baabin maa fataxtu lahum xataa ya'tuu khalfaka yaa Muxamed. Nabigu halkaa in laga joogsado mooye xataa isma garab taagaysa sala Allahu calayh wasalam. Waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ixtifaalka Nebi Moxamed oo intaa u soo socdo. Dadkana waxaan leeyahay inaan iqtido ku dayano. Meeshan waxaa ka jira diin xaqiiqa ah, maxabada nebiga oo dhab ah. Sidaa darteed inaan ku dayano Raaso, ummadda islaamkana saasaan u dirayaa fariintaas. Waxaan leeyahay oo kale, hadda aniga nin wax laga aqbalayaan ahay, meeshan Tantala Allaha barakeeyo, ummadda islaamka o dhanna Allaha barakeeyo, qalbigooda Allaha isku soo dhumiyo. Allahuma akrimna walaa tuhinna, wansurnaa walaa tansur calayna. Allahuma ajib dacwatana wathabbit xujatana واغسل حوبتنا يا رب. اللهم قلت حيلتنا فتولى أمرنا. اللهم لقد عدم الطبيب فداونا يا الله. إله cudurka oo dhan dadka ka caafi. War amiin dhahaa, meesha waa lagu caafimaadayaa. Allahuma salli wasallim calaa Muxamed. Waxaan salaamayaa ummadda meesha iskugu timid oo dhan, dhammaan culimmada, sheekha mataqaanaa meeshana haddaan la kulaniyo haddaan la kulmi weynen Sheekh Cabdulqaadir, waxaan leenahay: hudiika barqiyatan wa salaaman low ruficat ilaa canaani الsamaa'i lakaana alqamaru muniiran, walow nuzila fi maa'i albaxri alcadbi lakana fi lbaxri almilxi lakana albaxru cadban furaatan salsabiilan wa casalan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وبهذا نختتم القسم الأول أو الشطر الأول. Marka mashruucan shirkeeni wixii ugu fiicnaayey waa hadda gacmaha kor ha loo taago, nin walba waxaad Ilaahay ka doonayso adiyo isagaa is oge. Sheekhuna ha duceeyahay, Sheekh Salow.
Marka ugu dambaysa, insha Allah, Shariif Maxamed baa kala dambaysta shaabadda ku dhufan doona oo Laakiin shayga markii qasad la siinayo in muqadimo iyo wax ka yar horeeyaa jira. Intiisii yar horreysay baan anoo ahay, saa u garta. Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Waxaa jirta dad fara badan, dadkaa meesha isugu yimid wada muraad buu leeyahay. Soo wada muraad ma laha? Soo kulli muraad ma wada lihin? Tabardarrideeda darteeda haddana muraadka aan leenahay ma wada sheegan karno. Ilaahay oo ruux waliba muraadkuu leeyahay kuu xusuusan yahay yuuna kuuna xusuusnayn, meesha ha lagaaga duceeyo meeshuu leeyahay oo dhan kurbada Allaha ka faydo, kurbada Allah inaga wada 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 faydo. Waxaa wax yaab laba ah inteennana haddaan jannada isugu nimaadno, barka warrama xusuusin baa jirtee.
Yeeli kara.
Bal hadda innagoo jannadii ku jirta, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu ka soo qaada innagoo jannadii ku jirta. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Maxay isweydiin waagay adduunka joogeen wixii ahaa. Kolka innagoo jannada ku jira, waagii xafladii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan isugu nimid ka warrama. Soo garanaysaan? Haydaha waagii baan liibaanay, alla waagii baan aragnay oo waagii baan wax waliba hagaagay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuhaa wafutixat abwaabuhaa وقال لهم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. Xamdigaa lagu bilaabaa, xagga dambena waa la dhigaa. Markii la iskaxaynayo gaalada iyo kuwa xunxun waa si qalaadoo wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda weeye oo qabtaa lagu haya balaayo waxbaa lala dhici. Kuwa mutaqiinta ana yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wey. Marka horeba diyaaraday soo fuulayaan sida wax ah, camalkoodii baa gaadiidu noqon. Markaasay ku imanayaan hay-ad cajiba, ilaa waa shir la isu iman oo dhowlatusad ka jooga ninkii ka suuroobi. Waxaan xashriga lagu sheego waa isu imaatin. Horta isu imaatinaduna macnahaasay daliil yahay. Kuwa sida lagu soo xashrinayaa sidaa weeye, kuwa sidaa wafdan ee naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan. Intan Ilaahay sidaa ha ka dhigo. Intay ka yimideen ehelkooda iyo aswaajtoodana, udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Jannada gala antum waaswaajukum, ha kala qaxootiyoobina, israaca. Antum iyo waaswaaj waa laydinka mirqaamin, waa laydin khidmayn. Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaabin wa fiiha maa tashtahi alanfus wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. إن المجرمين مروا يقدع يا kolkuu Ilaahay sheegayo kuwa waxaa la odhanayaa ileen xaggay soo socoto alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin bu Ilaahi. Waxaa la wixii asxaab soo ahaan jiray waagii adduunka ahaa way islabagediyi oo mutaqiinta ma ogiya cadow isu noqono wataqadac bihim ilasbaab wey. Waxaa la wixii ka dhexeeyey baa goy. Wa amaa kuwa wixii ka dhexeeyey almuttaqiina maalintaa way shaqayn. Kuwa Ilaah wuxuu leeyahay yaa cibaadii, addoommo kale, waxa kale addoommana mehe, laa khawfun calaykum alyowm, cabsi maanta idinka ma jirto, wax fil mustaqbalahood ka baqlaay ma jiro, walaa antum taxzanuun, wax murugahoo wax hor aad ka murugtaana ma jiro. Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Maxay ku muteen? Iimaanu billahi biaayaati illah wa kaanuu fi dunyaa bay muslimiina hoggaansameen. Oladaysa ahaayeen yaa Rabbi maxaad ku samayn? Udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. War jannada gala idinkoo haweenkiinnii wata, war waa laydinka mirqaamin. Alla Ilaahow kuwan ka dhig, Ilaahu ka dhig, Ilaahu ka dhigna waa loo khidmayn.
Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaabin wa fiiha maa tashtahi alanfus. Waxaa la soo telefoonaa la soo dirsanayaa. Waxaa leeyahay ruux hebel baa xanuunsane, muraadku halkaa inteenna waa Ilaahay baa laynoo aayay, Ilaahu nacarayso. Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaabin wa fiiha maa tashtahi alanfus. Waa loo khidmayn. Oo yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna bilaayi, xeeryo waaweyn oo dahab ah iyo koobab. Waxbaba ha tafsiirina. Wa fiiha maa tashtahi alanfus, wax alla waxay nafi jeclayd, wax alla waxay idinku mirqaami lahayd. Wa antum fiiha khaaliduun, weliba sidaa ha ahaatee waad ku waaraysaan. Allahuma ijcalna min alkhaalidiina fiiha. Ya haddaan agaa tahay laga rabo. Lakum fiiha faakihatun kaiira. Ma inay faqriyaalaad moodi? Faakiha yaa idiina aad u fara badan. Dhinaca haddii la odhan lahaa wehelkii iyo gabdhihii baa idiina weeye, waka horta waa tan kaloo kolkii sida loo keenayo waa qaabkaa oo saasaa wafdi baa lagu keenaye. Ilaa wuxuu yidhi waa la soo kaxay aladiina taqow rabbahum ila aljannati. Waa xaggee lagu wadaa? War waxaana wafdi xagguu ku socdaa? Xafladii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad u malayn kuwaas mayna jannadii u kacayn? Soo jannadii maydaan soo soconin? Yaa annaguna aan ka soo qaadaynaana kuwii jannadii ku soo dhaweyn. War ku soo dhawaada jannada. Ya xataa idaa jaawaa, markay jannada yimaadaan, waqad wafutixat abwaabo. Kolkaad albaabka timaadoon haddaad qarqar ka siiso albaabka iga furaatira ma karaamaysidid. Waa in lasii ballaqo oo dalag iska soo tira wey. Markaasay khasanadu waxay odhan: salaamun calaykum, salaamun calaykum, marxaban wa ahlan calaykum, salaamullah. Baan idinku soo dhaweynayso, garanaysaan? Salaamun calaykum baan hadda idin leenahay. Dhibtum fadkhuluuhaa, kuwa la yidhi ku darmada gala, fadkhuluuhaa. Weliba idinkoo talagalku yahay khaalidiina. Hadda kolkaan baad geliye, laakiin talagalkaaga iyo waxa kugu seefgaraysan meeshan aad gelaysa inaad ku waari ee sidii aabbaheen Aadam iyo Xawa uu laga soo saaray waagii sidii ma aha. Allah waa ku noqodka ugu dambeeye. Waagii waa khad, waxbaa lasoo yar wareegayey, wareeg ma garan, wareeg baynu ku soo jirray, waa iskeentay. Markaasaa fadkhuluhaa khaalidiin. Jannada fadligaagaa lagu galaa. Xaysiis baa jira. Kolka ruuxa aad gumaati uga mirqaamin waxaan adaa u sababa wey. Wa tilka aljannatu alatii uuritumuuhaa bimaa kuntum tacmaluun. Waa u macaaniin, waa dhismo oo jannadaa hadda laydin dhaxalsiiyaad haysataan. Wax alla wixii gaalada hadday islaamaan janno ay heli lahaayeen iyo guryahoodii iyo gabdhahoodii iyo waxooda iskula wareegtaan, waxaasi waa bimaa kuntum tacmaluun, waa waxaad shaqayseen sababtii wey. Oo maxay ah? Dee waa kii Maxamedadii nabigu qoray, adaa siduu yahay martabadaa u yeelay, adaa wax ku aqbala. Ilaahayow, horta intaana saa odhanin waxaad yeeshaan haddii ruux ducaysani kuu duceeyo ay ducada lagu aqbalaye, kolka hore igu soo shuba horta, ii duceey in ducada inaan la aqbalo, ducada inaan la aqbalo. Waxaad igu shubtaan ba idinku shubaa kolkaas. Ilaahayow, ruux walbaa muraadkaad lahayd oo dhan Ilaahow kuu gud. Ilaahow muraadkeenna oo dhan Ilaahow noo gud. Ilaahow ridlahaaga na sii. Ilaahow wax alla wixii qandhadhaheenna haystee xanuun iyo hebel iyo ruux hebel baa xanuunsan, ku aaba ka xanuunsan, ka hooya ka xanuunsan, ka isagu xanuunsan, ku walba Ilaahay oo caafi, caafimaad. Meeshii baa laga soo raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisa. Ilaahayow sidaasaan kaa barinay. Ilaahow na caafi, Ilaahow na cafi, jannatulfirdowsa Ilaahow nagu kulmi. Shaabadda ha ku dhufto. Shariifkii baa meesha wuxuu leeyahay waa nabiga awowgayaho jagadii baa laga qaatay. Abuwadaadkaas muxuu ujeeda shariifo aduma?
Meesha dadka ku kulmay, wufuudi iyo culummada islaamka meeshay sii joogtay, howlaha sababta u noqotay ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Waxa weeyaan hadduu Meesha daad maro iga kuma hadhanaa la yidhaaha. Hadal markuu u dhammaaday oo waxaan ku daraya male, waxaa weeyaan meel faaruqa baan imid. Haddii ruuxu kaa maarata adugu kaana cilmi badan kaana hadal badan hortaada hadlo, wuu ku afxaaminayaa, hadduu gadaashaada hadlana wuu ku ceebaynaya baa la yidhi. Marka hadda waxaa weeyaan anigu ducada unbaa ila taagaya, salaada ila taageeday haweenka markay ay waayeelan dhahiyo oo kale wey. Dadka meesha isugu yimid ruuxii arkaaye maanta iimaan ku jiro sidiisuba qabuulku ugu soo dhacaya. Sababta dadkii iska lahaa ruux baa sabab u ahaa unkadan. Xagganaga khayr Allah kaga jizeeyo, xagganaga khayr Allah kaga jizeeyo, xagganaga khayr Allah kaga jizeeyo. Dadkii qalqaaladan iyo hooshan sameeyey ayagana xaggeena khayr Allah kaga jizeeyo, xaggeena khayr Allah kaga jizeeyo. Dadkii soo ajiibayna khayr Allah ku jizeeyo, khayr Allah ku jizeeyo. Meeshaynu isugu kulannay, sheekhu wuxuu ina tusaaleeyey inagoo jannadii inu ku jirno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa jeclaa shayga macnaha tafaa'ulka ah. In la tafaa'usho, wax fiican la tafaa'usho ayaa fiican. Jannadii baana lagu tafaa'uliyey, sida sheekhu u yidhi ha ahaato. Marka ducadii baanu ducaynaynaa. Ducadii waxaanu ka bilaabaynaa meesha sida ugu kulannay. Horta Daarusalaam Allah noogu kulmay. Sida meesha ugu kulannay Daarusalaam Allah inoogu kulmiyey. Meesha aan ka nimid oo fogay oo khayr dartii aanu ugu nimid, khayrkii aan ugu nimid sidii niyadeenna ay ku jirto oo si ka weyn ay Ilaahay uun garan karana Allah inoo yeelo. Nin allaala ninkii maanta meeshii yimaaday oo muraad lihiyo muraadkiisa gacantiisa midigta Allah u geliyo. Maasii iyo munkar muslim dhibkiisa aan ku jirin marxaba Allaha ka siiyo, si muwaafaqe Allah ku siiyo, muwaafaqihiya khayrkeedana Allah ina siiyo, khilaaf iyo sharkiina Allah inaga hayo. Meelaan joogno dhammaanteeda makaan, meelaan joogno makaan aamin Allah ka dhigo. Dadka telefoon buu soo dirsanayaa baa la leeyahay, inteena meesha ku kulantay baa Ilaahay loo aaneeyey. Ilaahay una aanayso, Ilaahay una aanayso, Ilaahay saacatul ijaabadii nala kulmi, Ilaahay saacatul ijaabadii nala kulmi. Ilaahay xafladii nabigaagaan taagannahay na aqbalo na ajiib. Ilaahay xafladii nabigaan taagannahay na aqbalo na ajiib. Ilaahayow qalbigeena maxaba mawadda manfaca Ilaahu isu kaana geli, maxaba mawadda manfaca Allah isu kaana geliyo, mawadda maxaba manfaca Allah isunu kaana geliyo. Ninba meeshii qandar ka haysta Allah ka fujiyo, ninba meeshuu qandar ka haysta Allah ka fujiyo, ninba meeshuu ruux kasta meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo. Muslimiinta far keliya Allah ka dhigo, muslimiinta far keliya Allah ka dhigo, muslimiinta far keliya Allah ka dhigo. Maxaba Allah isu geliyo, muwaafaqo Allah isu geliyo. Masallahan xajiin lahaan dhexdooda Ilaahu dhig, Ilaahayow masallahan xajiin dhihaan dhowtooda dhig. Ilaahu bogooda burcad isu mari, bogooda burcad Ilaahu isu mari. Faraq istaabta mooyane qalbi istaabta Ilaahu naga hay, faraq istaabta mooyane qalbi istaabta Ilaahu nagu hay. Ilaahayow, Ilaahayow xoolka nabiga nagu kulmi, Ilaahayow xoolka nabiga nagu kulmi, Ilaahu xoolka nabiga nagu kulmi. Ilaahu kuwii waa maanta meesha isku arkay baynu nahay, kuwii meesha isku salaam Ilaahu naga dhig. Maxabiyi mawadi Ilaahu noo isu geli. Ilaahayow dadka cudurkii caafimaad la'aanta sheeganaya Ilaahu cudurka ka bixi, cudurka meeshiisa caafimaad Ilaahu u geli. Dadka meelaha qurbaha jooga hadda aruurta ay ku dhib qabaan Ilaahay islaamnimadooda macnaha Ilaahu ku xeji islaamnimada, Ilaahu qalbigooda islaamnimada geli. Ilaahay carruurta Ilaahay gaalada ha naga raacin, Ilaahay gaalada ha naga raacin, Ilaahayow naga kaafi. Ilaahayow carruurteena meeshay joogtaba diintii Ilaahay ku tallaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa nin baa gaal ahaabaa islaamnimada ka cararayaba Ilmihii ugu dambeeyey hataa uu ka islaamay baa layidhi. Ilaahay awooddaasuu leeyahay. Ilaahay ah ilmaha gaalada dhex jooga, Ilaahay uu islaamnimada qalbigooda noogu tallaal. Ilaahu islaamnimada qalbigooda noogu tallaal. Ilaahayow sida meeshaa ugu kulmay Daarusalaamana ugu kulmi. Ilaahu gacmahan ku hoorsanayna aqbal. Ilaahu gacmahan ku hoorsanay nagu aqbal. Nabi Muxamed sababtiisa Ilaahu nagu aqbal. Ilaahayow kulanka meesha aan ku kulannay adi dartaadaan u kulannay, Nabi Muxamed dartiisaan u kulannay, Ilaahuna aqbal. Ilaahayowna ajiib. Ilaahayowna ajiib. Ilaahayowna ajiib. Ilaahayowna ajiib. Muwaafaqo caam ee muslimiinta dhexdooda Ilaahu dhig. Ilaahayow muslimiinta muwaafaqo caama Ilaahu dhexdooda dhig. Maxabi Ilaahu isukaana geli. Gacmaha aynu isqabsana, gacmaha aynu isqabsana. Adduunkii aakhiradaba Ilaahu noo hagaaji. Ilaahayow adduunkii aakhiradaba noo hagaaji. Ilaahayow adduunkii aakhiradaba noo hagaaji. Ilaahayow inta lagaa baryo jannada ay horgal tahay, ridadaada ay u weyn tahay, Ilaahuna sii. Ridada Ilaahuna sii. Ilaahu ridadaada na rii. Ilaahu ridadaada na sii. Rasuulkaaga na raaci. Waan raacnay, jannada nala geli. Xawdka Ilaahu nagu kulmi. Xawdka Ilaahu nagu kulmi. Xawdka Ilaahu nagu kulmi. Bijaahi Nabiyu Mustafa wa Sidiiq Rasulha Faatih.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Jazakum Allahu khayran. Laba iclaan oo gaagaaban. Dadka wufuudda ah ee meel degan, ruux waliba meeshii u deganaa ha tago biidnillaahi tacaala, qadooda halkaasay taallaa. Dadka aan meel deganayna, reerahaas ha noqdaan ama meel kale mayna deganaanayna, qadooda halkanaa loogu keenayaa, halkan ha ku sugaan oo ha iska fadhiyaan. Taas maamulkaa iga soo codsaday. Xafalaad kale oo fara badan baa inoo soo socda biidnillaahi tacaala, oo ciddii joogtahay ay ka qayb geli doontaa. Berri iyo saa dambe iyo intii Ilaahay inoo wadaba way sii soconayaan. Jawaaistii Qur'aanka iyo ardaydii Qur'aanka ku tartantay abaalgudkoodii iyo masjidka furitaankiisii iyo wax lagu farxo oo fara badan baa inoo soo socda. Taasna ha la ogaado, kuma dhammaanin. Waa dhalashadii nabiga. Dhalashada nabigana calayhi salaatu salaam, koritaankiisii iyo risaaladiisii iyo hijradiisii baa ka dambeysay oo uu ku fiday khayrku. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin, waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh, wanaagsan, akhlaaqda leh aad u fadhideen.